Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalle ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka Shiinaha. Maraykanka oo ka hadlay gaabiska AMISOM. Dowladda Kenya oo qorsheynaysa inay albaabada isugu dhufato xerada Dhadhaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle oo xilka qaadis sameeyey. Wararka dhinaca dibadda caawa aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo soo bandhigtay gantaal cusub oo kuwa ridada dheer ah. Intaasi waxay qodobadii warka ugu door korona. Haatan warkiiba faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiya Daljira Boosaaso idinka soo waramaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan xogis waraysiya la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ra-isul wasaaraha uu la yeeshay ganacsatada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga, waxaana looga hadlayay muhiimadda ay ula jaan qaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalami ee dalka kusoo wajahan kadib xaqiijinta bilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhamaystirka qorshaha dowladda 2019 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaada dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Hahe, sax weeye. Dee beryahan dambe sidaa intaa sidaa ra-isul wasaare uu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diideynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maaragtay maalgashi iyo lacag ay dalka ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan lalahayn ganacsato dhowr iyo Masaari ah ayaanu lalahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saas oo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay maaragtay business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku baacsanayeen mootooyinka bajaajta loo yaqaano. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saaki wadooyinka magaalada Muqdisho waxay ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen mootooyinka faykoonta ama mootooyinka labalugaaleyda hadba Soomaalida siday u taqaano. Howlgalkani ayaana la garan ilaa iyo hadda sababta xilligan ay ka dambeysaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada mootooyinkooda ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo qabqabteen oo la hadlay Radio Daljir ayaa ii xaqiijin ilaa iyo haatan aysan garanaynin ciidamada dowladda ay mootooyinkooda halkan ay isugu keenaan, iyagoona sheegay in nolol maalmeedkooda mootooyinkan ay ku raadsadaan, maantana ay shaqadooda ay gabeen maadaama aysan shaqaysanin siday hadalka u dhigeen.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oona ku qaraabto mootooyinka feegoonta iyo dhoom iyo waxaas oo lablugaaleyda ah. Xalay ilaa iyo saaki dhalinyaro oo aniga ila mid ah waa la xadheeyey, mootooyinkeenna waa la qaqabtay. Ilaa iyo haatanna wax aan dareemayno yacni cawasho ah ma jirto. Yacnii wixii anaga aan haleynay ama waxa nagula qabtay aan ognahay Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax wargelin ah ma jiraan. Mootooyinka nagala xareeyey ilaa iyo hadda wax waraysi ama su'aalo ayna weydiiyeen ma jiraan.
Wallaahi waxaa laiga qabtay isgooska dabka. Haa, xal 3 saac lii qabtay, saldhiggaa lii geeyey. Waxaan dhahay wax liigu haystaa lii sheego. Waxay dhaheen wax lagu haysta wax kaleba adiga adaa ogaa doone, bal inta fariisay igu dhaheen. OBA iga qaadeen, gudahay nagu xareeyeen. Ada muddo adiga 20 daqiiq camal aan ku xirnayn. Isla markii wayna soo deeyeen. Waxay haddina na dhaheen damiin ninkaan haysanin caawa intoo baraa, ninkii damiin haystan waa la sii deynaa. Aniga damiin waa helay. Waxay nagu yidheen aroortii 2 saac camal hala yimaado.
Mootooyinkiina waa helaysa. Markaa imaana barnaamijka barnaamij ka sii weynaan si aragnay, kuwii xalay aaga taga mee kuwa ka sii fara badanaan arkay. Marka niyoo dhibaatadaasaa jirto, saaki shaqo ma aanan aadin, carruur ay igu xiriirto, waalid baa igu xiriiro, habsaanaan noqday. Haa, marka barbaraankaasaa jira, ilaa hadda ma aqaano barnaamijka sidoo u socdo.
Saake aroortii hore anoo shaqo soo aaday oo micnaha ilmahayga oo u xamaalinaya, hooyo aabbo oo waayeel ahaa gurigii jooga, maalin walba aan u xamaashtaa. Marka saaka aroortii hore anoo shaqo soo aaday, isgooska dibka ayaa laga qabtay. Marka waxaa lii dhahay mootada jooji. Mootadii waa joojiyey. Amniga tagaa lii dhahay. Amnigaa tagay. Wax macnaha maxaa lee haastaan dhahay. Macnaha waa war hagelinaa lii dhahay, waa edab darantahay, amniga geey mootada. Sidii amniga aan ku geeyey, ilaan dad badanaa iiga horreeyay, ilaa hadda waxa laisku haastana ma sheegi karin.
Mootooyinka Faykoonta oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood ay aaminsan yihiin dhalinyarada wadata mootooyinka Faykoonta inay qayb ka yihiin amni darada magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulan wax ku ool ah oo ku saabsan dib u habeynta maaliyadeedka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya aan la yeesho safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho Qin Jian, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Beyle. Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Cadalle ayaa maanta waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, iyadoo mid cusubna la magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Jawiil ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo Cabdiqaadir Cabdi Cabdulaahi, kaasi oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dib eegis ku samayn doonto xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, kadib weerar Al-Shabaab bishii hore ay ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, ayna ku geeriyoodeen 21 qof. Wargeyska The Standard Media ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in dib eegistu ay timid iyadoo hay-adaha ammaanka Kenya ay sheegeen in mid ka mid a shantii qof ee weerartay hoteelkaasi Dusit 2 inuu Kenya kasoo galay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee ku taalla xerada kale ee Dhadhaab, waa sida hadalka loo dhigay. Baaritaanka booliska Kenya ay sameeyeen ayaa muujinaya in eedeysane aan la shaacin oo iska dhigayay qaxooti loo fududeeyey siduu ku imaan lahaa Nairobi. Taliyayaasha sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa ka digay inay sii socon doonaan khataraha Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Bariga Africa sanadka soo socda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warbixinta ay madaxa sirdoonka Maraykanka soo saareen bishii na dhaaftay ee Janaayo 29-keedii waxay ku sheegeen in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab aan la filanayn in hoos loo dhigo inta ay jirto tartan xulasho iyo isku xiran la-aanta hay-adaha ammaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in 21,000 oo askari oo ciidanka AMISOM, 4,000 oo ka midana ay yihiin Kenyaan, aysan jeclayn inay qaadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Halka warkaasi caweysin kale idinkaga imaanayo waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Iminkana wararkii dibadda. Warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa shaacisay in Tehraan ay xuska sanad gurada kacaanka dalkaasi oo Sabtida la qabta ay kusoo bandhigayaan gantaal casriya oo ridadiisu gaarayso 1300 oo kilomitir iyo 800 oo mayl. Kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan oo dhacay 1979-kii wuxuu jirsaday 40 sano. Tehraan waxay sheegtay inay sii ballaarinayso barnaamijyadeeda ku saabsan hubka iyo gantaalada ridada dheer. Warkii caweysnimo idinkaga imaanaya saaxiib yaal stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso, idinla socodsiinaya anigoo Maxmed Lakiman. Waa naga intaa. Cidduu sagena daljir.com ayay ka firin karaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warka caweysnimo.
Halkaa dunida ka joogtaba wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.